Baab dhurwaa ku jiraa.
Baabka dhurwaagu ku jiraa, baha dhurwaabu ku jiraa.
Baha dhurwaa yuu qayb ka yahay.
Yuu ku jiraa. Haa.
Waa kan neefka orda hoosta ka gala.
Ka gala ee baabusha leh.
Gollanka ka cuna.
Haa, dhanka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ayuu ku badan yahay.
Ayuu ku badan yahay. Hay.
Mudane waa dhurwaaga caadiga ahaa ee
Dhurwaaga caadiga la yaqaanay.
La yaqaanay wey.
Hay.
Soomaalidu waraabay u yaqaanaane.
Ha, waraabo wax guud baa laga korka laga dhahaya.
Haa.
Wax cunoo dhan baa waraabo la dhahaya.
Arrinta marka meesha taagan.
Hay.
Arrinta meesha taagan baan kuu sheegay.
Hay. Waan gartay.
Horta labada nin waa laba dhurwaa.
Laba dhurwaa.
Waa laba dhurwaa.
Waan gartay.
Wayse sii kala daran yihiin.
Way sii kala daran yihiin.
Way sii kala daran yihiin.
Hay.
Wahee.
Way sii kala daran yihiin.
Way sii kala daran yihiin.
Hay.
Bahalkan la yidhaha dhurwaagu hadduu adhigo goosana arko ama geela, neef kaliya unbuu ka dili.
Ha. Hay. Neef keli ah.
Unbuu ka dilay.
Hay.
Waa ina isugu imaanoo kaa keliya markuu dilay ee uu cunayo ayuu kuwii kale walaaladii ugu yeedho.
Kale la cuno dhihi.
Kale la cuno dhihi wuu ugu yeedhi.
Hay.
Laakiin weerku sidaa maaha.
Hay.
Weerku ariga markuu goosmo siduu u dhex ordayo iyo xabadda ugu dambaysa Ilaa uu dilma istaagayo.
Hay. Ilaa uu dilo. Wuu daadin.
Haa.
Hal mid keliya ma cuno.
Ha ka yaabin.
Hay.
Ariga markuu goosmo intaad raad qaado yaa waxaad arki neef halkan ku dilay, waad sii daba socon un.
Hay. Hay.
Laba neef, saddex neef so u wado iyo ilaa iyo 7 kilomitr Ilaa dhulka yuu soo dhig.
Hay. Neefka ugu dambeeya ilaa dhulka soo dhigo.
Waa xasadnimo.
Hay.
Soo waxa gartay maaha.
Waan gartay.
Labada nin midna waa dhurwaa.
Hay. Midna waa weer.
Midna waa weer.
Waan gartay.
Kee dhurwaa ma taqaanaa?
Mustafa.
Mustafa dhurwaa.
Hay.
Mustafa wuxun in uun waxyarar buu reebi.
Hay.
Laakiin kan kale waa weer.
Ina Qaasim.
Ina Qaasim waa weer.
Waa weer caadi ah.
Waa weer caadi ah.
Hay.
Waa weer dawicii geela layn jiray iyo ariga aan layn jiray kuu sheegayo.
Waan gartay.
Sababtana labada nin intay dowlad deegaanka Soomaalida ay haysteen arrinta ka dhacday baan kuu sheegay.
Ha. Waan gartay.
Arrinta ka dhacday yaan mithaal kugu soo yaan kuu sheegay.
Hay. Hay.
Ninkanu horta dadku waa dowlad ku nool bay ahayd. Ethiopian sidan u gashay.
Ethiopia dowlad ku nool dad ka dhigtay.
Yaa ka dhigtay.
Hay.
Dadku ganacsi xor ay u yihiin meesha ma yaallo.
Ma jiro dhaqaale kale.
Ma jiro.
Hay.
Meel kale wax ka soo galaana dadkan 12-ka milyan meesha lagu ooday waa xabsi madaxa ka banaane.
Ha. Hay.
Wax kaloo dhaqaalo soo galaa ma jirto.
Waan gartay.
In yaroo beere beeray tabcadaanoo xataa waxay ku tabcan lahaayeen waa laga ilaaliyay sida Oromiya katarbiiladan casriga ah ee adduunka u gudbay.
Ha. Lama siin.
Lama siiyo.
Hay.
Lama siiyo, looma ogola. Waayo dadku gaajaday ka bixi.
Waan gartay. Hay.
Dadku gaajaday ka bixi, inay gaajada ka baxaan lama rabo.
Gaajada ka Waa inay dad baahan noqdaan oo gacmaha horsanaya.
Waa inay dad baahan noqdaan.
Hay.
Marka haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay, labada nin waxay ka siman yihiin gacan adag.
Ko.
Waxay ka siman yihiin gacan adaygo dadkii dowlad ku noolka ahaa shilin siin mahayaan.
Hay. Waan gartay.
Xabsi hoose oo ay leeyihiin dadkii waa xor oo laakiin qof allaale qofkii hadla ay xabsiga ku tuurahayaan.
Lagu tuurayaa jira. Hay.
Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee wada degahaya meesha oo qolaba qolada kale iyo jifa jifa ay isugu direen.
Jifa jifa iskugu direen.
8-dii sane ugu dambeysay dagaalada qabaa'ilkii dowlad deegaanka ka dhacay weligeed kama dhicin balogow.
Hay. Ha. Weligeed kama dhicin.
Haa.
Hay.
Gaajada ka dilaacday iyo mukhaadaraadka dadka la baray iyo dhibaatada loo geystayna weligeed Mustafa Cagjar intuu joogay iyo Xuseen Qaasim weligeed kamayna dhicin.
Waan gartay.
Adigu bilficli soo uruuriyo waa laba masiibo oo loo soo diray dowlad deegaanka wey.
Waan gartay.
Waa weer iyo dhurwaagiisii wey.
Weer iyo dhurwaagiisii.
Waa weer iyo dhurwaagiisii wey.
Dhurwaagiisii. Hay.
Waxaa jirtay 69-kii miya meelahaas ba ahayd baan u malaynaya. Dagaal waxaa jirtay Kuuriyada ahaa oo ka dhacay oo maxaan ku dhahay dee lasku xaaqmay baa jira.
Hay.
Wadamadaasi ay isku xaaqmeen.
Hay.
Qolo marka waxaa jirta cilmi baadhis oo waxaa la yidhi nimanka dadkii Kuuriyaanka ee laga adkaaday ee la qabsaday ayaa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo xabsi weyn baa loo sameeyey.
Hay. Ha. Xabsi weyn baa loo sameeyey.
Xabsigii baa la dayactiray.
Hay.
Wax walbaa la sameeyey.
Waan gartay.
Sariiro qurux badan iyo cunaa loo geeyey.
Hay.
Bal u fiirso.
Waan gartay.
Sariiro qurux badan iyo cunno ayaa loo geeyey oo meel walba loo dhigay.
Iyo cunna loo geeyey. Ayaa loo Hay.
Dadkii nooca ahaa waxbay qoladanu ay tajribeynayeen, cilmi baaris bay samaynayeen.
Ay samaynayeen.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi qodobada idin yaalla maxaabiisay waxa weeyaan lamana jir dilahay.
Hay.
Wax dhibaataa looma geysanayo.
Hay.
Laakiin maskaxiyan baa la rabaa dadkan in la dilo oo macnawiyaadkooda la rabaa in la dilo.
Hay.
Waxaa lagu sameeyey iyaga, waxaa lagu yidhi isu soo jaajuus idinka dhexdiina.
Inay dhexdeeda isu diray.
Ha, yacni isdacaadeeyo oo isu soo jaajuusa.
Hay. Waan gartay.
Waa qodobka koobaad.
Hay.
Qodobka labaad waxaa looga sheekeeyaa.
Ha.
Waxaa looga sheekeeyaa waxa macnawiyaadkooda dilayaba.
Ha. Nafsiyan u dilay.
Haa.
Hay.
Dagaalaa looga sheekayn, waxaa looga jaraa'idada nooca xun ee waxyaabaha xunxunka ruux ruux dilay.
Dhibaatooyinka.
Dad dhibaatooyin baa looga sheekeeyaa.
Waan gartay.
Dadkii marka waxay noqdeen nimankii iyagoo cunno iyo sariiro fiican iyo ee aan jirdil ku jirin ayay waxay noqdeen dadkii ugu faraha badnaa ee ugu dhimashada badnaa bay noqdeen xabsiga.
Ha.
Ayaga baa noqday.
Ayagii baa noqday.
Maskaxiyan nooc walba.
War way dhintaanba, maxaa maskaxiyan?
Makow.
Kow.
Haye.
Arrintii baa la ogaaday.
Waan gartay.
Waxaa la ogaaday bini aadamku inuu ku nool yahay macnawiyaad.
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 Haye.
Macnawiyaadka waxaa weeye qofku inay ruuxda iyo qalbiga u dhisan yahay oo dee qofku uu han leey, hanka yacni dee mustaqbalkiisa inuu maaragtay wax ka fakerahayo, wax wanaagsan ka fakerayo.
Haye. Haye.
Laakiin qofku haddii uu qalbi jabsan yahay oo subaxuu soo toosaba waa un subaxii kale.
Ha. Subax soo waa subxii kale.
Waa subaxii, waa isku mid un.
Haye.
Lacag uma soo korodho, mushaar ma helo, rajo kale male, ganacsi kale male, beera uma baxaan, wixii kale uma wax adu wax soo gala ma jirto. Qofkii waa waxa weeyaan waa qalbi jab ee mogta.
Waan gartay. Haye.
Dadkii xabsigaa ku jiray waxaa lagu laayay qalbi jab baa lagu dilay.
Qalbi jab baa lagu dilay.
Qalbi jab baa lagu dilay.
Haye.
Hadda barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalida labada nin intay haysteen dadku macnawiyaadkii iyo qalbi jab baa dilay.
Ha.
Maxay dhalinyarada uga qaxeen? Waa kuwa hadda Xamar iyo Kismaayo meel walba tuuran iyo Nairobi.
Gaajo uga qaxeen.
Waxay uga qaxeen gaajo iyo inaysa jirin wax macnawiyaada iyo wax mustaqbala oo ifahaya. Ilaa bini aadamku macnawiyaada iyo mustaqbal buu ku nool yahay.
Ha, waa u rajo leeyahay.
Ninka dhalinyarada ah markii uu mushaar qaadanayee wax u soo kordhayaane naag iyo xaas iyo ciyaal buu ku fakeri, gabadhu wax guursaday ku fakeri, haddiina waxbaba jirin.
Muxuu ku fikiri?
Maxaad ku fakeri? Waxbaba ma jiraan.
Niyad jab waa dhiban.
De waa un qalbi jabdee.
Qalbiyo badan dhiban. Haye.
Labada nin marka waa weer iyo dhurwaagiisii wey.
Weer iyo dhurwaagiis.
Waa weer iyo dhurwaagiisii wey.
Waan gartay.
Muddadii dowlad deegaanka ay haysteen, bal u fiirso, muddadii dowlad deegaanka ay haysteen dadkii xabsi madaxa ka bannaan bay geliyeen, qalbi jab iyo waxay ku dileen, qaarra xabsi bay ku dileen, qaarra waxa weeyaan gaajo iyo waxay ku dileen iyo niyad xumo iyo xabsi iyo intii heer xumay soo idil bay ku dileen.
Ha. Haye. Ha. Waan gartay.
Marka horta dowlad deegaanka Soomaalida hadday wax nool yihiin labada nin hana dhaafaan bay dhihi lahaayeen.
Ha. Dadkaa diidi lahaa.
Dadkaa dii laba masiibaad tihiine ummadda hor dhaafi horta dhihi lahaayeen.
Haye. Waan gartay.
Ummadda hee horta hor dhaafa ayay dhihi lahaayeen.
Haye. Haye. Waan gartay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa labadooda khilaafkooda intuu sii barto oo sii laba kacleeyo oo isu qaataan, dhagta iska saaraan, in Itoobiya dhahdo ku kalaa la soo sharixi, meesha ka baxa baan horta rajaynaynaa oo labadan masiibo, ilaa waa laba masiibe, meesha la dhaafiyo.
Haye. Haye. Dhagta iska saaraan. Haye. Labadiina meesha ka baxa. Haye. Haye. Ha. Waan gartay.
Labadan masiibo in meesha la dhaafiyo.
Meesha la dhaafiyo. Haye.
Horta labada nin waa laba nin oo hee masiibo ah wey.
Musiibo ah. Waan gartay.
Laakiin insha Allahu dowlad deegaanka Soomaalida way dhaafi doonaan.
Mm. Way dhaafi doonaan, geed ka dhacbay mee.
Way hee way dhaafi doonaan.
Way dhaafi doonaan. Haye.
Xilligii Cabdi Iley nin xun buu ahaa.
Mm. Cabdi Iley.
Ani ammaan igama helo.
Dilaabo ahaa.
Dilaa buu ahaa.
Haye.
Laakiin war baan kuu sheegay.
Haye.
Isagoo dilaa, soo dilaa ma ahayn.
Ha.
100 ruux markuu dilo maanta ama 200 oo ruux markuu dilo, 200 oo ruux baa intii kale magtooda qaadanaysa.
Mm. Ha.
U fiirso hadalkan ku uri.
Mamag.
200 oo ruux markii la dilo, nimankii TPLF ahaa intii maanta la dilay magtoodii oo macnawiyana hadeed macnawiyana lacagtii faraha badnayda ayaa baxaysa.
Mm. Ha. Mm. Aduu lacag intaa leeg baa baxaysay. Mag maahayna, lacag intaa leeg bay kharash garaynayeen.
Mag bay ahayd, anaa xogta kuu haya, dhegaysanayo.
Haye.
Anaa xogta kuu hayna, magtii bay bixinayeen nimankuya. Dhegayso adugu.
Haye.
Soo wax gartay maaha.
Waan gartay.
Magtii dadkaasi ayay TPLF iyo Iley ayay dadkii habarta xataa banaanka joogtay arkaan way siinayeen.
Yay siinayeen. Oo lacagta ay fangaranayeen mag bay ahayd.
Mag bay ahayd.
Haye.
Kuwan waxay kaga duwan yihiin dadkii kanu 200 maalinkii malaynayay, 300 oo ruux malaynayay, kanu maalin walba 12-kii milyan intay ka soo hadhay buu yuu gaajo iyo macnawiyaad xumo ku dilahaya iyo qalbi xumo iyo qalbi jab.
Haye. Haye. Yuu gaajo u dilaya. Waan gartay.
Magna ma jirto, wax mag siinaya ma jirto.
Waan gartay.
TPLF iyo magku lahaa Oromadu way kala sakhiibsan yihiin. Hadda kahor ba waxaan ku uri nimankaas gun bay ahaayeen Tigreew, laakiin kuwana ka gunsan, Oromadaa ka gunsan.
Ha. Waa Tigraygu. Haye. Oromada ka sii gunsan. Waan gartay.
Waayo Oromadu waxay leeyihiin dhaqan dhuqurjaannimay leeyihiin.
Haye.
Dhaqan dhuqurjaannimo ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Waan gartay.
Dhuqurjaan ma taqaana horta?
Waa qofka ugu akhsunaas waay.
Marka laba dhuqurjaabay meeshan u dhiibteen.
Haye.
Laba dhuqurjaa ayay u dhiibteen.
Haye. Waan gartay.
Marka kiyu meeshu maanta 500 ka laayo, kuwaanu 1 milyan bay maalin kasta macnawiyaad iyo qalbi xumo iyo xabsi iyo niyad jab ku dilaan.
Haye. Niyad jab ku dilayaan. Waan gartay.
Marka horta labada nin waa laba nin oo noocaas.
Waan gartay.
Intaas waan kaga gudbaynaa karbaashkooda.
Haye.
Waa laba dulli ah.
Haye.
Karbaashkooda intaas horta kaga gudbaynaa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye. Horta Abiy doorashada ku horeyna wuxuu sheegay.
Maya, doorashadiisa Abiy naga daa, wixiisa naga daa, Abiy doorashadiisa waan u soo noqon doonaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud noogu xiji.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 600
Xasan Maxamed. Ha. Oo 660 boos.
iyo 60 boos baa maxaan ayaan beec u hayaa, beec fiican baan hayaa.
Ha. Ayaa beec u helay.
Fiican fiican, waa ganacsado weyn Xasan Sheekh Maxamed. Ganacsado weyn waaye.
Bal kusoo dhawo arrintaas.
Weliba magaalada Muqdisho ayay xaalad khatar ah ka taagantahay. Fooda la iskula jiraa. Xasan dee Xasan waa Xasan, Xasan waa diiratada aabahood waay. Tiimka diiratada la dhaho guddoomiyahooda waay. Xasan waagi bariyey gobol wuxuu ka fikiraa calculatorka xisaabta halkay u joogto maxaa kusoo kordha. Waa ninkii lacagtiis maxay lacagtiis waagiis meeqay gaadhay markuu qaaradda Afrika ka galayay ninka 11aad ee ugu taajirsan?
Warka haddee wax waa 980 iyo waxaas 2 milyan ma ah?
Maxay 900? 20 milyan baa ka dhanayd bilyanka lacagtiisa. Sagaal hadda 660 boos buu suuq iyo lacag iyuu usoo helay, lacag suuq buu usoo helay. Wuxuu iska soo dhejiyey kii booliska gobolka Banaadir ah, maxaa la jira, Macalimi Mahdi. 960 boos saraakiil baa degan, boolis iyo military bale waana.